Oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin sida tixgelinta iyo qiimaha iyo sharafta ay ku dheehan tahay ee aad ula socotaan janalka iyo halka aad ku wadaan ee ah yoolkiisa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib uga soo biirtay idinka waad mahadsantihiin. Intii fadhiyo weynta ahayd ee horey inoola joogtay idinkana aad baad u mahadsantihiin. La-aantiin wax aan ahaan lahayn may jirto. Laakiin waxaan doonayaa maanta in ay diyaaradeena ka degato gageda Tusmo, inay ka degato ayaan doonaya. Haddaba maxay kaga degaysaa? Wax kale ma aha, waxa ay kaga degayso waa arrin runtii xaajiga maxaa lalahay Safiya Tusmo ayaa waxa uu ugu talagalay hadiyad, hadiyad weliba ah hadiyadaha ugu qaalisan oo wax walba oo hore ee usoo martay ilaa siin karo. Runtii inta aan muuqaalka gelin ka hor waxaan doonayaa in aan in yar idinka dabageliyo, maadaama aan garoonka aan ka degayno uu adag yahay. Waxaan doonayaa horta wax yar inaan idinka dabageeyo. Safiya Tusmo qof walba oo naga mid ah wuu yaqaanaa maanta magaceedii, xitaa dadka aanan waxba ka daawan social mediaha waa uu yaqaanaa qisooyinka iyo tacajabka ee nolosha kusoo martay ama lasoo ay soo aragtay. Sidaasi ay tahay, waa qofka ugu adkeysiga badan inta aan arkaya hablaha Soomaaliyeed. Sababta aan u leeyahayna waxa ay tahay, waxa ay kasoo dabaalatay badweyn gunteeda ayay kasoo dabaalatay, iyadoo xeeb qurux badan amaba aan idhaahday jasiirad aad u qurux badan oo ay u qalantana markii dambe doonteeda ku xiratay. Waxaan ka wadaa midaasi, sida aan ogeyn xaalad ayaa soo martay oo weliba aad u adkeed. Iyada iyo Cabdi Ciise way soo rafaadeen, waa laisla soo jabay. Social mediahana kamay xishoono, hal kasta dhan kasta ayaa loo qaaday, kolba gidaar ayaa laga soo jaray. Intaasi ay tahayna, dadka qaar haddii ay ahaan lahayd oo yacni ku adag tahay in ay adkaystaan, waxa aad arki lahaydeen iyadoo oo yacni social media intiisa kaleba ka hartay, baaba'day, fanka iska daysay, dhibaatootay. Dadka waxa ay marmarka qaar dhacdooyinka soo mara ayay waxa ay ka dhigaan buuro iyagoo ku gidaaman. Marka sidaasi darteed waxaa ku adkaatay inay dhaafaan buurtaasi. Markii ay dhaafi waayaanna waxa ay kala kulmaan niyad jab iyo isdhiib aad u liita oo aanan loo baahnayn waqti xaadirkaasi. Bini-aadamkani wax walba inta aad nooshahay adduunyada waa ay dhici karaan. Bal fiiri, tusaale ka dhigo, hormuud ka dhigo, horjooge ka dhigo. Safiya Tusmo waa ay kasoo dabaalatay iyadoo ugu dambayntii heshay wax aynan helin gabdhaha keyrkeeda ah. Kheyrkeeda markaan leeyahay, dad badan ayaa soo hadlaya hadhow dhihi doono maxay kheyrkeeda helin ay iyada heshay. Waxa ay heshay bedelkeeda oo kheyr qaba, waxa ay heshay qof aad u jecel, waxa ay heshay qof iyada danaynaya, waxa ay heshay qof ka bixiyey hanti runtii aad u qaali ah. Geel ayaa laga bixiyaa oo maktar ninka ragga ah wax dhaafsiisan ayaa laga bixiyey. Runtii aad ayay tacajab u noqotay, social mediahana waa ay qaadaa dhigeen oo dhinac walba ayay u dhigeen. Haddaba waxaan doonayaa qofkii intaasoo hantiya ka bixiyey weli qalbigiisa inay ku weyn tahay ayuu muujinayaa. Waxa uu maanta u qaadayaa cod weyn, weliba cod qiimo leh oo aan sidaad soo aragteen xitaa laga yaabo inay fankaba dhinacu ka soo galo haddii ay iyada ku qasabto. Yacni wax walba wuu u samayn karaa darteed ayaan ula jeedaa ayuu ugu qaadayaa hees. Heestaasi waxa ay tahay iyo sida ay ugu faraxsan tahay intaba, bal daawasho wacan.
Dad horaa wuxuu yidhi madawoobo cashaqo iska daana kuma tago, dareenkayga kama baxo, anna waan daliishaday Tusmay.
Inaft.
Halkaasay ku dhantahay sheekada.
Sida aad soo wada daawateen, Safiya Tusmo si happy ah oo farxadi ku dheehan tahay ayay heestaasi xaajigeeda ugu dhagaysanaysay, isagana iyo isagoo ku qanacsan oo mutaman ah oo qalbiyan fadhiyo, xasiloon, deganoon oo deganaan ay ka muuqato aan idhaahdee, ayuu heesta u qaadayay. Marka waxaa taasi usoo qaatay, dadka qaar waa laga yaabaa inaysan macno weyn u sameyneynin, laakiin laba shayba waan usoo qaatay. Shayga koowaad waxa uu yahay, haddii ay dhibaato kusoo marto markiiba ha isdhiibin, waayo waxaa laga yaabaa khayr inuu kaaga dambeeyo oo aad ku farxi doonto inta noloshaada ka harsanna aad ku noolaan doonto nolol baraare iyo farxadii ay ka buuxdo. Ta labaad aan usoo qaatana waxa ay tahay in qofka bini'aadamka ahi waxa uu qoftiisa u qabo inuu muujiyo waa ay qurux badan tahay, weliba aad bay u qurux badan tahay, waana jeclahay in ay dadka isku faanaan.
Laakiin waxaan had iyo jeer aan ka digaa jacaylka la isku qabo in social mediaha la keeno. Sababta aan uga digan wax kale maaha. Horta qof bili aadam ahi wax kaama qaadi karo oo noloshaada adiga ayaa xor u ah. Laakiin midda meesha taal ayaa waxa ay tahay, waxaa jiraan faamilo qaar oo aanan haysan farxad iyo jacayl intaasi la eg, xaddigaasi in la eg dadaanan haysan ayay jiraan. Marka waxaan yacni maasha Allahdana aad bay ugu yartahay dadka oo macnaha haddii ay arkaan wax aad u qurux badan ama wax wanaagsan, haddii ay arkaan in ay maasha Allah dhahaan waa ay ku adag tahay. Marka taasi darteed ayaan u leeyahay, wixiina qarsada, farxadihiina qarsada. Wixii ay dadka zaa'idka idin ama dadka idinka agdhow haddii ay arkaan mashaakil weyn mala. Laakiin social media halka video ay Safiya Tusmo soo gelisaa waxaa laga yaabaa 100,000 above inay daawato. 100-kaasi kun waxaa dhici karta inay ku jiraan qaar iyagaba afkooga la saaran yahay. Eeg nolosha ay ku nooshahay ama fiiri nolosha ay ku nooshahay. Haddii ay qofkaasi tiraahdo oo ay maasha Allah raacinin, waxaa suurtagala inay ilkaasoo raacdo. Marka waxaa qurux badan wixii aad isku qabtaan iyo wixii aad isku haysaan in aad gaar ka dhigataan, social mediahana inuu gaar ahaado, nolosha inaysan isku dhex qasnaanin, in ay idiin kala baxsanaato, in aad ku fikirtaan sida aad maanta meesha aad taagantihiin aad horay uga sii dhaafi lahaydeen, inaad ku fikirtaan qofkagani ee nolosha kuu doortay macnihii heerka uu yacni ku gaarsiin karo. Waxaan arkaya xitaa dad badani oo dhahaya iyada ayaa lacagta meherka bixisa. Ha bixiso hadday doonto, waayo waxa ay yacni heshay boqortooyo iyada lamida ayay heshay. Waxay kaloo ku eedeynayeen inuu doonayo inuu dhoofo. Horta ninkani haddii ay idinka dabageeyo, ninkan waa hantiile, isaga ayaa ganacsi haysto, isaga ayaa ganacsada ah oo ganacsi leh. Labadoodana maanta lama oran karo ama lama dhihi karo laba qof oo yacni maanta baahi midkood ay riixaysa kan kale ku riixaysa weeyaan. Labadaba waa Safiya Tusmo waa taqaaniin, ninkana Cabdisalaam isana waa nin iska wax haysto. Marka waxa ay maanta isdoorteen ama waxay maanta isku doorteen aan dhihi karnaa naftooda ayay isku doorteen. Midna midka kale wax dan gaar ah uu ku qabo amaba aan dhihi karno dantaasi gaarka ah ayuu ku qabaa ma jirto. Marka waxaan rajaynayaa in aan horta marka ugu horeyso aan fahano macnaha guud ee guurka loo galaba. Guurka laba mid weeyaan. Guurka horta marka ugu horeyso waa nasiib, nolol nasiib ah weeyaan. Waa adigoo qol mugdi ah iska galay oo gacanta ku taagto oo kaleeto, wax walba kaaga soo bixi kara, masaa kaa qaniini karo, jawharadna waa ka heli kartaa. Marka qofkii markaasi yacni mar ku khasaara yuusan u arkin nolosha ama yuusan la cadaawad ciyaarin qofka kale ee nolosha uu dooranayo. Mid way xumaan kartaa, midka kale ayaa qurux badnaan karo. Adigana haddii ay nolosha kuu qurux badan tahay, Ilaahay ha idiin zaa'idiyo inta ay nolosha u qurux badan tahay ama ku nool nolol fiican oo yacni ay ku raaxaysanayaan sida faamilada qaar oo kaleete. Inta ku nool nolosha qarba qarbaha ama ay nolosha ka xun tahayna ma mudnidiin, laakiin waa imtixaan yar, iskaga sabra. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa idinkana inay noloshiina idiin qurux badnaato oo ay idiin noqoto midda aad qalbiga iyo maankaba aad ku haysaan oo aad u qurux badan oo aad ku raaxaysan kartaan, wax badanna aad iskaga bedeli kartaan noloshiina. Laakiin ha la isku sabro. Muhiimadda ugu weyn horta in la fahmo oo u baahan waxay tahay in la isku sabro. Ilaahayna isma aadinayo laba qof oo wada wanaagsan, waayo qofkan xun ayaa la doonaya in loo sabro, qofkan xun iyo qofka san waa la is aadinaya. Marka waxaan rajeynayaa heer sariicad idinkana inta rajada leh Allah idiin sahlo. Waxaan ugu dambeynta idin leeyahay fideoga ha la gareeyo, maasha Allah ha la yidhaahdo, hana loo hambaliyeeyo siday isku jecel yihiin. Aad baad umahadsantihiin. Intaan muuqaalkan mid xigaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi, sarag dambe oo xiise leh.